Ugu faraxsanahay maanta in dhismihii guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo uu gebageba yahay, in yar marka laga reebo landscape-kii oo dhulka hagaajintiisii, balse wixii dhisma ahaa iyo wixii qalabayn ahaa ay maanta halkaa ku dhan yihiin. Maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda private-ka ee Tayo Construction oo gurigaa dhismo wanaagsan gelisay, gacanta dowladdana uu ku wareego. Furitaankiisu u dambeyn doonaa oo dowladda ka maaragtay kasoo talin doonta, laakiinse maanta inuu gacanta dowladda soo galo gurigaas ayuun baynu maanta halkan u joognaa. Runtii waxaa farxada, sanad ka horun bay ahayd markii aan halkan nimid ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Badho Saabka iyo intayada kale meeshana miyiga la dhagax dhigayay. Hindisun buu ahaa, talana hindisahay ka bilaabata, ama waxaa la idhaha vision, aragti. Aragtida ay ka bilaabatay wataa maanta dhab noqotay, gurigii noqday guri weyn oo lagu baraaro oo qalabaysan oo state house-kii gobolka weeye. Waa state house-kii gobolka oo cid kastoo dowladdii ay imanayso, dee madaxweynuhuna u noqonayaba xaruntiisii gobolka. Marka runtii wax badan oo dhan maayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan sheegaya inta layskaga imanaya ee guriga furitaankiisa rasmiga imanayo, amnigiisa waxaan kusii wareejinay Generaal Muuse, isagoo ahaa taliyaha guud ee aagan iyo ciidankiisa oo ay madaxtooyadu kala wareegi doonto, isagaa ammaankiisa sii ilaalinaya. Waxaa halkan ila jooga isna agaasimaha guriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, Aasin, oo halkan ila taagan, oo isna wixii maamule hoose iyo maamulka hoose oo dhan kasii mas-uul noqon doona. Laakiinse taliya adaan kugu sii wareejinaya inta gurigaasi aynu isku soo gaadhayno haddii Alla yidhaah.